Xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayey xarunta baarlamaanka ayaa ku eedeeyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanay wax mashaariica ka dhagax dhigin kana fulin guud ahaan gobolka Hawd muddo ku siman 3 sano oo ay hayso talada dalka, isagoona hoosta ka xariiqay inaanu muddadaasi safar iyo kormeer midna ku tegin gobolka Madaxweyne Muuse. Xildhibaan Nacnac ayaana ugu baaqay madaxweynaha inuu hoos u eego xaaladda gobolka oo uu xusay inay ku nool yihiin dad jecel dowladnimada iyo xukuumadda Muuse.
Wallaahi wax laga hertay aan wadan wadaayo wadadii Balligubadlaan wadaayo wax lagu kordhiyey ma jirto. Iminkaan doonayno in madaxweynuhu yimaado uu 10kii kilomitir ama 15 kilomitir uu noogu daro, inta kale annakaas ka samaysanayna. Anigu taas nagu taana waqtigiisii ilaa in loogu dambeysay dowlad martaa meeshaas. Dee mashaariic kalena waan maqlahay inaana jirin waan malaynayo gobolka. Ahlan wasahlan madaxweyne, kaabidka casaabaan ku dhigaynaa, kaabidaan ku dhignaa Balligubadle, kaabidkii Balligubadle wuu ku yaallaa. Waa meeshaad adoo shabaaba joogtay, waa meeshaad ka dagaal gashay, waa meeshii aad garanaysid. Ahlan wasahlan kaalmaan.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda gabadh yar oo dhowaan lagu kufsaday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyo go'aan ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex oo ku aadanaa xukunka dad lagu eedeeyey inay kufsadeen inantaasi.
Cadaalad darray tirsanaysaa, waa tii shalay dumarku mudaharaadayay, annagoo la qabnaa waa cadaalad darro. Inantaa wixii cadaalad ha la mariyo oo dadkii waxaa geystaa lasoo qabto, haddii kale oo layska sii dayin waa teen afweyne beri ka dagaalanay xun iyo xun ku dhalay guriga ka soo bax, guriga ma geyide, gabadhan ma geyide fur. Waa taanu ka dagaalanay, carruur baa haydeena, tii oo kale yeeli mayno. Inantaas cadaalad bay doonaysaa, inantaa cadaalad bay doonaysaa, ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna waa ogtay. Marka cadaalad darro waa diidanaadeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.